Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saa thumbnailka kusoo wada aragteenba, six ways to make money online. Lix siyaabood aad online ahaan lacag uga samayn karto. Qof walba wuxuu ku fikirayaa isaga oo sariirtiisa iska dul jiifa siduu lacag ku samayn lahaa oo online ahaan lacag kaga samayn lahaa. Qof walba wuxuu ku hamiyayaa in uu aanu noqon qof qof u shaqeeya oo uu noqdo qof isagu iskii u shaqaysta ama qof loo shaqeeyo. Haddaba midaas markaanu ka nimaadno, waa maxay lixda siyaabood ee aad online lacag uga samayn karto? Qodobka koowaad waa sell used items baa la yidhaahdaa. Inaad soo iibsato waxyaabaha la isticmaalay oo aad sii iibiso, amba in laguu keeno oo kabacdi marka la iibsado qofkii lacagta aad u celiso oo lacag aad dul saarato. Sidaas lacag waa lagaga samayn karaa. Qodobka labaad waa blogging. In aad blog aad abuurto. Bloggaas waxaad kusoo gudbin doontaa ciyaaraha, wararka, yacni waxyaabaha dhaca ayaad kusoo gudbin kartaa, waxbarashada baad kusoo gudbin kartaa. Kabacdi ilaa 4 bilood ilaa 6 bilood markuu samaysnaado ee aad waxa aad soo geliso maalin walba soo geliso, waxaad hadhow u dalban kartaa Google AdSense ayaa aad dalbanaysaa. Markaa qoraalkaa soo gelinayso ayaa la dul saaraya xayeysiinta. Qodobka saddexaad waa affiliate marketing. Affiliate marketing waa in aad shirkadaha caanka ah linkiyadooda ee productyada gada inaad intaad soo qaadato, aad meel group aad samaysatay ama groupyada kale aad ku share garayso. Kabacdi qofka groupyada ku sugan ee linkigaaga raaca, marka uu alaabtaa gato, waxa aad leedahay lacag 25%, 15%, 10% ayaad ku leedahay. Sidaasna lacag waad uga samayn kartaa. Waxa kale oo aad lacag uga samayn kartaa oo ta afraad ah, make online courses. Waa inaad samayso courses online ahaan aad ku gadayso. Courseskaas waxaa ka hadlaan drop shippingka, tutorial people online-ka. Yacni waa inaad adigu aad samayso online courses, kabacdi aad ka gado dadka. Ta shanaad waxay noqonaysaa start podcast. Inaad bilowdo podcast. Yacni waxaa aad arkaysaa in podcastyadii maalmahan ugu dambeeyey, baryahan ugu dambeeyeyba ay soo badanayaan.
Haddii aanad lugayn karinna lugee. Haddii aanad lugayn karinna
Yacni marka laga hadlo YouTube-ka dhexdiisa podcastiga lacag, yacni muuqaalada qofka soo gelinaya prankiska iyo waxaas iyo qofka podcastyada sameynaya badan ayaa lacag ka lacag badan.
Si kasta oo aad.
Midaasna waa midaas. Midda ugu dambeysay lixaad waxay noqonaysaa YouTube Partner. YouTube Partner Program. Haddaba dhammaantiin hamigiina ugu weyn waxa weeye in aad YouTube kusoo biirtaan, YouTube lacag ka samaysaan, yacni online ahaan hamigiina ugu weyni. Haddaba YouTube lacagta waxaa laga samayn karaa dhowr siyaabood oo badan. Haddaba dhowrkaas siyaabood marka laga yimaado in aad qaybtan xayeysiinta ee AdSense kala dul saarto, qaybtaas inaad furato, waxaa lagaaga baahan yahay 1000 subscribers iyo 4000 oo saacadood. Haddii 4000 oo saacadood aad buuxin kari weydana, waxaa lagaaga baahan yahay 3000 oo saacadood. 3000 xataa haddii aad buuxin kari weydo, 3 million views baa lagaaga baahan yahay, 3 milyan oo views. Intaas marka aad samayso, waxa aad awood u leedahay inaad Google AdSense aad dalbato.